Ciidda umaan diyaargaroobin, waxaan ugu diyaargaroobana ma haysto. Awlaad yar agoonaan haystaa, anaa u shaqaysan jiray, iminkana ma shaqeeyo, dhabarkaa xanuuna. Kadib ummadda muslimkaan isleeyahay farxadda agoonta inay igala qayb qaataan.
Ciidihii hore waxaan ku ciidi jiray run ahaantii farxad aad u weyn, laakiin ciidan waan ka xumahay, farxaddaasi qayb baa iga maqan. Ilaahay ha u naxariisto hooyaday, hooyaday baa qayb ka ahayd farxaddayda.
Marka hore cabaayadda ugu badan $30 baa la siinaya, haddana 150 iyo dheeraad weeyaan walaahi.
Waxaan aan maanta halkan aan igula ciidi waa hooyadii.
Waxay igaga duwan tahay waa ciiddii ugu horreysay ee Somaliland la ictiraafsan la ciiday.
Hore labadii nina garabkayga taagan haadhe ilaa yaraantii ilaa xilkaa saaxiibo ahayn. Waxaan ku faraxsan yahay maantoo ciiddii sideedaadii la ciidaan aan ku faraxsanyey.
Sanadka hore cabaayadda waxaan ku iibsaday $35, $30, laakiin sanadka waxay noqotay inaan laygu yidhaahdo $85, meelaha qaar 75.
Saaxiib, waxaa tahay sarada jidhkaygiiyo saamileyda oofaha, saaxiibka wacana waa xasikowleyin samaantii wanaago saad iigu intii sahal maahe laabta adigaa suna saaxiib.
Hooyada waxaan u dirayaa inaan aad iyo aad u jecela, waayo in badan ayay garabkayga soo istaagtay, khayrkay asaagana way dhaafsay. Waxaan ku leeyahay hooyo waa ku jecelahay, hooyooyinka dhan baa.
Nahay waa caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Waxaa si weyn looga dareemayaa diyaargarowga ciidda. Haddaba qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaana wax ka weydiinaya siday ugu diyaargaroobayaan ciidulfidriga, waxaana ka mid ah hadalladooda.
Wallaahi si qurux badan dee soo kuwa adeegsanooda diyaargaroobayna, inkastay xagga dhaqaalaha unbaa yara culus mooyaane sida kale waa iska caadi.
Halka dhaqaalaha yani sidee adoo noo faahfaahinaya?
Wallaahi walaa uu adeeg yahay de walaa imika iyo sanadka hore xataa isku mid ah, farqi weyn baa u dhexeeya. Marka hore cabaayadda ugu badan $30 baa la siinaya, haddana 150 iyo dheeraad weeyaan walaahi. Ta ugu yar baa $100 la siinaya cabaayadihii. Waxa la sameeya lama garanayo, sanadkiina shiid la xidho dhacaysa.
Anaa ku iibinaya werwerin, anaa walaasheed ka weynaa, anu waxaaba u jooga in iyada dharka ciidka u iibiyo. Waxaaba ka qurux badan aan iska hurdin inta inantadii riisoo ciidaysa. Waxaa u dhacaysaa in aanu markaa iyada u iibiyo intaan anu farxi lahaa, waayo iyadaa walaashay yar hadda anu soo iyada soo korisa maa jiilka soo kacay maaha.
Marka ciidan ciidii hore maxay idigaga duwan tahay?
Wallaahi dee ciidii hore waxaa laga yaabaa inaan $50 ku wada ciidi jirnay labadeedu. Iminka halka labadeedu $300 ba isku dhacaysaa. Ilaa $300 xaafad.
Ugu dambeyn yaa halkan ka salaamaysaan oo fariin u diraysaan gaar?
Hooyooyinka maanta ka salaaminaa leenahay, aad iyo aad baa way umahadsantihiin intaan la soo
La'aantiin abaar waan leenahay wallaahi macaan ilaahay noo ka nolosha 4 cisho 4 cisho ilaahay noo ka
Ilaahay farxada idinku nool.
Ciidda waxaa runtii ugu diyaar garoobay si aad u qurux badan leh. Ciidani waa ciid runtii ciidaha kale aniga iiga duwan. Ciidihii hore waxaan ku ciidi jiray run ahaantii farxad aad u weyn, laakiin ciidan waan ka xumahay, farxaddaasi qayb baa iga maqan. Ilaahay ha u naxariisto hooyaday, hooyaday baa qayb ka ahayd farxaddayda. Maanta runtii waxaan odhan karaa aniga ciid waxay ii tahay ciidihii kale iiga duwan, iiga farxaddii aan runtii haystay aanan haysanin. Waa bishii, waa maalmihii ciidda runtii, waana bilihii maalmihii khayrka badnaa Ramadaan ugu dambeysay. Waxaan leeyahay hooyo, halkan aad waxaan uga ducaynayaa hooyadii, waxaan leeyahay hooyo Ilaahay naxariis waasica baan ku weydiinayaa. Shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Hooyo, aniga Xanib Cabdi Muumin baa la yidhaahaa. Ciidda umaan diyaargaroobin, waxaan ugu diyaargaroobana ma haysto. Awlaad yar agoonaan haystaa, anaa u shaqaysan jiray, iminkana ma shaqeeyo, dhabarkaa xanuuna. Kadib ummadda muslimkaan isleeyahay farxadda agoonta inay igala qayb qaataan aan u soo baxay, weli alaankaana cidaan wax uga helay ma jirto. Marka saasaan u soo baxay hooyo.
Afartaa carruur mise saddex weeyaan?
Mayi, waa shan weeyaan carruurta, markaa saddexdan baa ugu yaryar.
Saddexdan baa ugu yar.
Haa.
Markaa maanta maxaa is leedahay?
Waxa igu kalifay inaan soo barakac waxaan ka imid dahleeya agteeda ku yaallo la idhaha Iidaan. Awlaadda yar baan ciid u waayey, way igu ooyeen. Marka waxaan siri walaalahaaga muslimiinta farxadda agoonta bal inay kaala qayb galaan ayaan u soo baxay. Marka weli alaankaana waxaan u helay ma jirto hooyo.
Shaqadiina ma haysid oo?
Shaqana ma hayo, haa, wax shaqaa ma hayo. Waan u shaqayn jiray awalkii hore, lafta dhabarkaa waxay noqotay waxba ma qabsan karo. Iminka muddo 2 sannadoodba ma shaqeeyo hooyo. Markaa dadkaa barakaca ku nool baan ahay.
Barakaca waa makanaasaaba okay?
Kan maxay hayday magaalo Iidaan ayaan ku noolahay.
Magaalada sax. Maxaad ugu fariinta u diraysaa maxay tahay?
Marka waxaan u dirayaa bulshada iyo muslimiintaba agoontaa yar wixii karaya inay igala qayb qaataan farxadda ciidda, inay igala qayb qaataan.
Annaguna waxaan rajaynaynaa fariintaada gaarsiinaya insha Allah.
Insha Allah hooyo, inagana Allah ini barakeeyo.
Amiin insha Allah.
Ciidan waa ciid aad iyo aad u wanaagsan. Ciidduna waa caafimaadka. Aad baan ugu faraxsannahay in Ilaahay bishii Ramadaana khayrka lahayd Ciiddii la soo gaarsiiyo ummadda islaamka waxaa muujinaya caafimaad iyo nabadqab iyo inay sakada ogaadaan, maadaama ay 30 cisho soo soomeen, in maalintaa ciidda ay dadka aan waxba haysan ka farxiyaan oy sakada iyo sadaqadaba ku dadaalaan. Ilaahayna ciidda ciiddeeda uu caafimaad lagu gaarsiiyo. Ciidda la sheegayana waa caafimaadka, wixii kale lagu darayaana waa halkeeda. Waa ciidii hore waxay kaga duwan tahay horta waa ciid, waxay kaga duwan tahay waa ciiddii ugu horreysay ee Somaliland la ictiraafsan la ciidayo.
Farxad markaa gooniya baad ku tahay?
Farxad gooniya, waddankii oo ictiraaf haysta iyo ciiddii oo kuloo laba ciidood iyo weliba ciiddii loo badinayo inay jimco tahay.
Farxadaha isku beegma.
Jimciina waa sayidul ayaamka. Intaasoo farxadood bay kulmisay. Waxaan halkan ka salaamaya dhammaan hooyadii macaan iyo aabbahay macaan iyo walaaladay iyo ummadda islaamka meel kastoo joogaan iyo cid kastoo islaamka daawanaysa.
Ciidan waxaan iibsiinayaa boqoradayda iidii hore aan ila joogin.
Oo ku soo biirtay noloshaada.
Aad iyo aad. Waxaan leeyahay jiroo joog hooyo. Waay muxuu idi waayey nantayda yar baan la farxayaaba.
Waana ciiddii ugu horreysay hooyo noqotay.
Waa iidii ugu horeysan hooyo.
Maxay kaaga dhigan tahay?
Wallaahi farxadda lama soo koobi karo.
Ugu dambeyn halka yaad fariin u marinaysaa?
Hooyadii macaan iyo nantayda.
Si farxad leh ilaa hadda waxaan ku jiraa suuqa si aan nafteyda u qurxiyo.
Sax. Diyaargarowgan siduu kaaga duwan yahay diyaargarowdii hore ciidda aad ugu diyaargarowtay?
Wuxuu iga duwanaa dareen kuwii hore ka duwan ayaan dareemayaa. Waxaanan isleeyahay insha Allah waad si qurux badan ayaad u ciidi doontaa. May hooyadii macaan baa iibisay. Hooyada waxaan u dirayaa inaan aad iyo aad u jecela, waayo in badan ayay garabkayga soo istaagtay, khayrkay asaagana way dhaafsay. Waxaan ku leeyahay hooyo waan ku jecelahay, hooyooyinka dhan dhaaf.
Waxaan ugu diyaar garow wallahi horta maanta jawigu uu degan yahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilahay waxaan ka baryaynaa camaashaa saalixa inuu naga aqbalo dhammaanteen ummadda islaamka, gaar ahaan ummadda Somaliland. Aad baan ugu faraxsanay walow ay cibaayadii qaali dhaaf nagu noqdeen.
Dharkii sanadkan way ka duwan yihiin sanadihii hore.
Haa, aad iyo aad aad buu uga duwan waaye sanadkan. Sanadka hore cibaayadda waxaan ku iibsaday $35, $30, laakiin sanadka waxay noqotay inaan laygu yidhaahdo $85 meelaha qaar, meelaha qaar 75. Markaasaa laajigeed waxaan odhan lahaa dadka dharka ku jabiya habeenka ugu dambeysa insha Allah. Horta alxamdulilah maanta doorkii hore waxaan ku ciiday faamligaygan la ciiday, laakiin doorkan waxay iga duwan tahay waxaan ku ciidayaa meelaan faamligayga ku dhoweyn saa laajigeed, laakiin waan ku faraxsanahay alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Fariinta u diraysa maxay tahay?
Hooyaday halka waxaan uga dirayaa, hooyo maadaama aanan kaa agdhoweyn, waxaan leeyahay ciid mubaarig anigiyo waalidiinta dhammaan carruurteeda, ummadda islaamka, gaar ahaan ummadda reer Somaliland. Dharka ciidka wallaahi waalidkay baa ii iibiya, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waalidkay waan ku tiirsanahay, waalidkayaga markasta ila garab taagan inay marya ciidka ii iibiyaan, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Ciidan waxaan ku diyaargaroobay saaca marka hore labada nina garabkayga taagan, ma garanaysaa? Marka hore labada nina garabkayga taagan hadhe ilaa yaraanta ilaa xilkaa saaxiibo ahayn. Waxaan ku faraxsan yahay maantoo ciiddii sideedaad ila ciidaan aan ku faraxsanyey, maasha Allah. Dharkayga waan soo iibsaday, ilaa booskoladii baan ka wataa mid erkaynba, asxaabtiina way la socdaan, ma kala hadhno, ma garatay?
Saaxiib, waxaa tahay sarada jidhkaygiiyo saamileyda oofaha, saaxiibka wacana waa xasifowleyin samaantii wanaago saad iigu intii sahal maahe laabta adigaa suna saaxib. Timadeedu waxay gaadhay heer aan yaraantii xitaa wax soo wada xadi jirnay.
Ciidda wallaahi ciidda way iska fiican tahay, ma garanaysaa? Inkastuu dee aan si fiican waan ugu diyaar garownay, ay iska wanaagsan tahay wallaahi, ciidayna uga wanaagsan tahayna ma jirto. Laakiin maxaa la dhahay dee waxaan aan maanta halkan aan ugula ciidi waa hooyadii, ma garanaysaa? Waa intaasu, inta kale wallahi sida kale, laakiin waa seef sax.
Ma sanadkii ugu horreeya kala ciidaan hooye?
Haa, waa sanadkii ugu horreeya wallahi hooyo kala ciidna, ma garanaysaa? Marka waa saasoo intaasun baa iga dhimanta kale, laakiin waa seef sida kale sax.
Maxaad fariin u diraysaa hooyo?
Marka fariin halkan waxaan ugu dirayaa hooyo inaad noolaato, intay noola jirto in noolo baan kuleeyahay insha Allah. Dee ciidan ciid ka badanna Ilaahay ha isku keensimo.
Niyo ciidan abtisee wallaahi bilaahi saaxib, ciid nooma niyo waxaa ma dareemaya saaxib, ciidihii kale saaxan yaray niyo, wallaahi bilaahi saaxib, waxaan sunna niyo Ilaahay marna kuu soo celiniyo, wallaahi bilaahi saaxib, ciidaa ciyaal kuma sunnin saaxib.
Sababta maxay?
Sababta waxa weeye ciidihii anaga ilaa 10-ka ugu horreeya baa la diyaar garoobi jiray, laakiin ciidan saddexda ugu dambeeya waxba la diyaar garoobayaye.
Wallaahi ciidda waa aragtaa, ciidan aad baa loogu diyaar garoobay, suuqeena waa aragtaa si fiican baa loogu diyaar garoobay, alxamdulilah. Wallaahi ciidan ciidii kale way ka duwan tahay oo adoo dee abaaryo waxba iska eri jirjiraan oo adoo sidii hore kale maaha. Marka wallaahi dee waa iska mulanjaa mooyaane, sida kale waa caadi, ciidda way tukanaa alxamdulilah bis.
Ay, aad baad mahadsantahay.
Magacaygu waa Guuleed Cabdi Daawud, waxaan ka tirsanahay qaybta nabadgelyada waddooyinka, qolada gaadiid ka shaqaysaan nahay.
Waxaan rajaynayaa ciidan inay noogu dhacdo si wanaagsan oon ciidanka Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan jecel lahay oonu diyaarinay inaan dhinac walba, koono walba oo ummadda muslimiinta ay ku iidayso inaanu ka howlgalno, hadday taraafika noqoto, hadday booliis noqoto iyo hadday military noqotoba, inaanu nabadda ku dadaalno, ummaddaydu say nabadgelyo iyo farxad ugu iidaan haddii Allah weynu yidhaaho.
Marka la eego adigu amnigaad ka shaqaynaysaa, ciidankii waddooyinka ilaalada tay, adigu ma u diyaargarowday gaar ahaan ciidda?
Aad iyo aad. Waxaan jecelahay inaan madaxweynahayga iidsiiyo oon ummadda iidsiiyo oo wixii gaadiida dhibaya aan ka qabto, wixii bilaa nidaam aan nidaamiyo. Iyagun baan u taagan oonu hawlanay, dadkaygaan u shaqaynaya. Ciidani horta ciidiba ciid bay ku dhiibaysaa.
Yaxya Beeldaaje, telefishinka caalamiga On Cable TV, magaalada Hargeysa.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.